Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan idin salaamay. Waa walaashiina Muna, halkaad naga daawanaysaan waa Muna's Home. Maasha Allah, maanta waxaan idin wadaa challenge-gii abaaye Qamar Binti Amiir inoo bilowday. Challenge-gaas oo laga sameynayo malawax oo boorash laga sameynayo. Maasha Allah, marka abaayo Fatma Channel iyo Duniyo Cunto iyo Qurxin ayaa igu soo xujeeyeen. Maantana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan xujadii aan kasoo baxay. Bankeegan oo quruxda badan ayaan inoo soo diyaariyey. Anigana waxaan ku xujeynayaa inay challenge-gan ka qayb qaataan ay soo sameeyaan Maria Cooking Channel, Cayni Cadeey iyo Ubax Lifestyle. Insha Allah saddexdaas gabdhood ayaa anigana ku xijiyey inay bankeegan soo sameeyaan. Haddana insha Allah waan bilaabanaynaa bankeegii sidaan u sameeyey iyo waxaan ka sameeyey. Ila socda asxaabta, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ii daawataan. Malawaxeenii ayaan hadda bilaabanaynaa, ila socda asxaabta. Malawaxaani waxaan ka sameyn doonaa ukun, laba xabo ukun ayaan soo diyaarsaday. Waxaan kaloo soo diyaarsaday caano ayaan ku darayaa, biyo kuma darayo, ilmo yar ayaan rabaa inaan siiyo malawaxa oo ku quraacanaya. Marka sidaas darteed waxaan ku dari doonaa caano ayaan ugu darayaa bedelka biyaha. Marka waxaa kaloo soo diyaarsaday mishaaridii, waan soo shiiday, sida daqiiqdii camal ayaan ka dhigay, burka camal ayaan usoo shiiday. Marka hadda waa kanaa, ukuntii iyo caanihii ayaan si fiican iskugu qasaa. Baaquligan yar ayaan kusoo shubtay. Labadan markaan si fiican aan iskugu qaso, tartiib ayaan mishaarida ugu darayaa. Kulli hal mar uguma darayo, tartiib tartiib ayaan ugu darayaa, si fiican inay isku dhex galaan ayaan rabaa. Maasha Allah, malawaxaani wuxuu u egyahay mid aad iyo aad u fudud sameyntiisa iyo qasitaankiisaba. Aad iyo aadna waa ugu helnay, wallaahi waan ku quraacanay, aad iyo aad ayuu u macaanay. Marka hadda waa kanaa, ukun iyo caano ayaan isku qasay. Mishaaridana waa tanaa, waa idin tusin doonaa inta aanan ku shubin. Mashiinka ayaan kusoo shiiday. Ilmaha yar maadaama aan rabo inaan siiyo, waxaan ka cabsaday inay iga cuni waayaan. Mishaarida kuuskuuskeeda inta badan ilmaha ma jecla, laakiin markii loo shiido ma dareemayaan. Marka waa kana hadda tartiib tartiib ayaa saan ugu qasayaa ilaa aan ka dhameeyo mishaarida. Mishaaridana waa soo qiyaastay. Maadaama wax dufan ama saliid lagu dareynin, tartiib tartiib ayaan mishaarida ugu darayaa ilaa si fiican ay iskugu qasmaan oo ay noqoto mala wixii aan ka siinay camal ay u ekaato ayaan rabaa. Marka kulli hal mar kuma wada shubin. Mishaaridana horey waan usoo shiiday saan idin sheegay. Hadda marka waxaa ii haray qaybtii ugu dambeysay ayaan ku daraa. Mishaarida qaybtii ugu dambeysay ayaan ku darayaa, si fiican ayaan isku qasaa. Kadib insha Allah waxaan aadaynaa xaggii dabka, waan duwanaynaa malawaxeenii. Ila socda asxaabta. Haddii channelkeena aad ku cusub tahay, walaal fadlan subscribe, like and share, asxaabtaada la wadaag, kambaleelkana furo si aad u aragtid muuqaal walba oo aan soo geliyo, qofka ugu horeysa aad u noqotid. Kambaleelka aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, kambaleelka furta insha Allah. Marka hadda waa kanaa, waa qasana malawaxeenii, waxaan aadaynaa xagga iyo dabka. Maasha Allah, waa kana asxaabta. Hadda waxaan kusoo shubay qaantadii ugu horeysay ayaan ku shubay, malawixii ugu horeeyay ayaan ku shubay dabka. Marka waxaan ku karinayaa dab dhexdhexaad ah, aadna uma kulula aadna qabow uma ahan. Marka dab dhexdhexaad ayaan ku karinayaa ilaa indho indho ay ka yeelato saa ujeedaan. Kadib ayaan malawaxa gedinayaa. Maasha Allah, marka waa kana asxaabta, hadda malawaxa mardhow ayaan gedinayaa. Waxaan rabaa ilaa qoyaanka dhan oo ka qalalo, kadib ayaa malawaxeenii waa gedinaynaa. Maasha Allah, waa kana sidan ayuu kusoo baxay. Tartiib in loo gediyo waayo, aad iyo aad ayuu u jilcan yahay. Caanihii yar aan ku daray ayaa wax yar i caawiyay ayaan dareemayaa, laakiin aad iyo aad ayuu u jilcan yahay. Markii la gedinayo waa in tartiib loo gediya, haddii kale wuu kala daadaadanayaa. Hadda waan gedinaynaa, waan arkaynaa siduu kusoo baxay. Maasha Allah, quruxdaas ayuu kusoo baxay, wuu noo gaduutay. Kii labaad ayaan ku shubanaynaa, sidaas ayaan ku wadayaa. Marka malawax markaan soo dhamaysano, furuutadii ayaan soo diyaarsaday, furuutadii aan rabno inaan ku cunno. Marka maasha Allah, xoogaa wax badan ayaan qasay.
Faamiliga dhan ayaa maanta ku quraacan lahay. Marka waan soo badiyey, waan soo dhameynayaa. Markaan soo dhameeyo insha Allah waan isku soo laabanaynaa. Videoga ayaan diidayaa inuu igu dheeraado, xoogaa ayaa ii dhiman inaan dubo. Marka waxaan sameynayaa, waxaan isku soo laabanaynaa markii aan malawaxeeni aan soo dhameeyo, qudradeeni aan soo jarjarano. Marka insha Allah ila socda asxaabta, sidaani ayaa kulley ayaan ku dhameynayaa malawaxa. Waxaan is arkaynaa markii aan soo dhameeyo insha Allah. Waan soo dhameeyey malawixii asxaabta, maasha Allah. Saad arkeysiin si qurux badan ayuu kusoo baxay, aad iyo aadna wuu u jilcan yahay maasha Allah. Ilmaha yar xataa ilkaha aanan lahayn way cuni karaan, aad iyo aad ayaan uga helay. Waa kana hadda malawixii, qudradii waan soo diyaarsanay, fruutadii aan ku cuni lahayn. Malawaxa marka waxaan sameynaa, geeskan ayaan ka dhigaa, si saddex gees ayaan usoo laabay. Malawaxa dhan waa safaa. Markaasoo fruutadii geeska ayaan kasoo saaray oo aan ugu talagalnay in aan ku cuno. Dhexda wax kama gelinin. Markaasaan aan u safo, waxaan rabnaa marka malab inaan ku cuno. Decoration ahaana waxaan uga dhigayaa loos ayaan ku qurxin doonaa. Marka maasha Allah, waa kana saxankii sidaan ayuu kusoo baxay. Malab ayaan rabaa marka inaan dusha aan uga daro, malab ayaan ku cunaynaa. Malabka aad iyo aad ayuu ugu macaanay. Waa kaasaa, malabkii ayaan ku shubanaynaa hadda. Maasha Allah, inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo macaankiisa. Wallaahi aad iyo aad ayaan uga helay. Ilmaha xataa maasha Allah aad iyo aad ayay uga heleen. Waxaan halkaani aan kusoo tumay baaquliga yar aa arkeyseen, loos ayaan kusoo tumay aa igu jiro, waa soo jijibiyey looska. Looska ayaan kor uga daadinayaa. Looskan maasha Allah iyo malawax markii laisku laabto aad iyo aad ayuu u macaanay maasha Allah, aad iyo aad ayaan uga helay. Fruutadii aan ku cuni lahayna waan soo diyaarsanay saad arkaysaan. Maasha Allah, inaba caadi maahan, caafimaad iyo qurux iyo dhadhan intaba uu isku darsaday maasha Allah. Abaayo Qamar Binti Amiir aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa inay challenge-gan qurux badan inoo sameysay oo maasha Allah anagana waan ka faa'iidnay. Annagoo haddana caafimaadkeena ka fikireyno ayaa maasha Allah waxaan cunaynaa cunto macaan, indhaha u roon, caloosha iyo jirkabana u roon maasha Allah. Marka abaayo Qamar Binti Amiir aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa challenge-gan quruxda badan, jazaaka Allah kheer ayaan ku leeyahay. Loos kale ayaa korka aan ka saaray, cashew, looska cashew loo yaqaan ayaa korka aan ka saaray. Marka waa kan asxaabta, sidaan ayay noogu soo baxday challenge-gii. Waxaan rajeynayaa inaan challenge-gii aan ka qayb qaatay oo si qurxan aan usoo sameeyey asxaabta oo maxay challenge-gan maxay igu soo challenge garaysay abaayo Fatma Channel iyo Duniyo Cunto iyo Qurxin. Aad iyo aad ayaa idinka mahadcelinayaa inaad fursadan aad i siisaan maasha Allah. Waa kana, inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karaan ku dheh macaankiisa. Maasha Allah asxaabtii, waa kana quraacdii waa noo dhameeyey maasha Allah, inaba caadi ma ahan, macaanka maba laga sheekeyn karo, qaxwo qaraar leh lagu cabaa. Waa kana marka asxaabta, anina gabdho kale ayaan ku xujeeyay challenge-gan. Waxaan rajeynaya ayagana inay kasoo baxaan. Aad iyo aad ayaa haddana mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinaya abaayo Qamar Binti Amiir iyo labada abaayo kale oo challenge-gan igu soo challenge gareeyey. Anigana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan si fiican aan ugu soo baxay challenge-gii, anigana gabdho kale ayaan kusii xujeystay insha Allah. Marka asxaabta aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ii daawateen oo mar walba ay la socotaan iyo kommentiyadiina quruxda badan leh. Mar walbana kama daalayo inaan idin mahad celiyo. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaad videogan aad ka hesheen, challenge-gan inaad ka hesheen ayaan rajeynayaa, iyo sidaan usoo diyaariyey malawaxan oo caafimaadka leh. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Hana iga hilmaamin inaad subscribe, like iyo share intaba aad siisaan, gambaleelkan aad furataan insha Allah si aad ula socotaan video walba aan soo dhigo insha Allah. Ilaa video kale aan ku kulmayno kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.